Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaasna uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa maanta kormeer shaqa ah ku soo gaadhay gobolka Hawd. Ujeeddada safarkan wafdigan ayaa ahayd sidii ay si dhow ugu kuurgeli lahaayeen baahiyaha horumarineed iyo caqabadaha ka jira degmooyinka gobolka Hawd, islamarkaasina ay xog dhab ah ugu soo ururin lahaayeen xaaladda adeeg. Gabagabadii safarka wafdigan waxa ay ku soo hoydeen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhaweeyey bulsho weynta gobolkaasi Hawd oo uu hogaaminaya maayarka degmada Balligubadle. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Alxayaad waxa ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen cuuqaasha, waxgaradka, salaadiin oo ugu horeeya Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka iyo baahiyaha jira.
Ballanqaadadii la samayn jiray ay ka duwan tahay oo wadada ay socoto maanta meel wanaagsan ay marayso. Wallahi 50 beri baan usoo labada Hargeysa tegay. Shalay subaxii waxaa ku soo galay seminaar Hargeysa. Halka maan ka dhaqaaqay 6dii subaxnimo, 7:10na waxaan joogay Hargeysa. Gelinkii dambena waxaan joogay Balligubadle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaa markii hore lagama samayn jirin. Waa waxa wanaagsan aynu oran karno haddaan nahay gobolka Hawd. Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idiin haynaa xukuumadda wadajir ee waxqabad. Marka dhinaca kale ka hadlo, anigu xukuumaddii horaan la shaqayn jiray. Waxaan kula shaqayn jiray waxaa ahayd, anigu shaksi maan ahayna, waxaan ahaa degmada Balligubadle ka wakiil ahaa. Degmada Balligubadlena waxa ay ugu jirtaa danteedu kolba dowladda markii gacanta ku hayo ay ugu jirtaa danteedu. Maanta markii xukuumadda wadajir iyo waxqabad timidna, waxaan ka dhex aragnay dantii Balligubadle iyo gobolkuba inay ku jirto xukuumadda maanta jirto.
Reer Balligubadle, gobolka Hawd haddaad tihiin, mashruucii ugu horreeyey ee madaxweynuhu dhagax dhigo waddada gobolka Hawd baahay. Kole wax badan baa soo eegayseen oo halaydeen talow madaxweyne ma waddadaas uu nagaga tegay miyaan dib loo soo eegaya xukuumaddu? Maanta waxaa filaysaan wax badan baa dhegihiinna iyo indhihiinnuba insha Allah oo farxad leh ayaa maanta maqli doontaan.
Beeraleyda marka la taageerayo ama la dhiirigelinaya, waxa koowaad ee wax lagala qabtaa waa biyihii. Marka insha Allah koley wasiirada, golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyaan hadduu la yidhaha gobolka sidii biyaha u heli lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadallada la wareegay barasaabka gobolka Hawd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Jaamac, oo wafdigan uga mahad celiyey safarkooda, islamarkaasina ka warbixiyey dadaalada maamulka gobolku ku bixinayaan horumarinta gobolka. Sidoo kale waxay hadallo kala duwan soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Milga Sambalooshe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fu'aad Nuux, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi. Dhammaanba mas-uuliyiintana waxay si faahfaahsan uga hadleen ujeeddada safarkooda, qorshayaasha xukuumaddu iyo sida ay uga go'an tahay wax ka qabashada baahiyaha ka jira gobolka Hawd.
Dadweynaha reer Balligubadle, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarta, iyagana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan farxad weyn noo ah inaynu maanta ku dabaaldegayno gobolkii Hawd, innaga oo maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan wasiiro halkan ilaa shan wasiir, agaasimayaal ay halkan nala joogaan. Waan ni mahad celinaa in maanta aad farxaddaasi halkan nagula dabaaldegtaan, aad noo timaadaan, aad degmooyinkan aad eegtaan baahiyihiisa asaasiga ah ee loo baahan yahay. Baahan yahay dhismo weyn oo wasaaradaha waxay u baahan yihiin dhammaantood waxay ku sitaan xafiisyada degtay ku sitaan. Dee nin xafiis degtay ku sitaan shaqo u diri kara mayno, la xisaabtami kara mayne. Wasaaradihiina maanta dhammaantood halkan waxaa inala jooga agaasimayaal badan baa inala jooga. Waxaan leenahay kulley Rooma maalin lama wada dhisin, step by step baa wax loo sameeyaa. Laakiinse waxaan leenahay maantunbay noo kowa, maadaama aqoonsigii aynu helay, maantunbay noo kowa laba.
Ka socda gobolka runtii ee xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro uu garwadka ka noqday ee halkan laga celceliyey, nololba sideeda caadiga waddo kama horeyso. Waddadu waa maanta waxay ka mid tahay waa basic needs, waa baahiya asaasiga. Waxaan ognahay maanta waddadaas halkay marayso oo halkaa maanta ka hadlayo 6 kilomitir oo daamura, waxay maraysaa 25 kilomitir oo camuuda oo maanta ku xidhan tahay Si socodkaynu mari doonaaye kantaroolkii Hargeysa oo ay ku dhowdahay ama wax dhowr mitir oo jirto, dhowr boqol mitir jirto. Waxaan seenahay horumarka maalinta waddadaas dhamaystiranto wax badan oo baahiyo badan oo waddadaasi awgeed ay marka hore u maqnaan inay imaan doonaan.
Yaa labeeyey, yaa hadhay oo ictiraafkii aynu hayno maanta inaan gobolkii halganka lasoo booqdo. Hadalkan wafdiga iyo kelmadda waxaa odhan doona xubnaha golaha wasiirada. Runtii laba eray umaan doonayaa inaan idhaahdo ka Khadar ahaan. Horta barasaabka waxaan leeyahay, guddoomiye, aniga da xafiiskii waad iga haysaa, wixii kale shaqaana insha Allah gobolka waa gaadhsiin doonaa.
Ee ku yaala ee wasaaraddu way furan yihiin, wayna shaqeeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya cisbitaalka Balligubadle iyo xarunta Balligubadle health centerka ahi inay ku jireen mashruucii la odhan jiray damal caafimaad oo ay si fiican u shaqaynayey.
Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan idaacaddii qur-aanka labada bilood oo ugu horeeya sanadka ama saddexda bilood oo ugu horreeya inaan ka hirgelino, iyo idaacaddii barnaamijyada oo labaduba FM ah.
Berigaan mucaaradka ahayn baan hadalkaygii aan dhamaysanay, laakiin iminka waxa weeye waxqabadkayagii ayuunbaa loo baahan yahay. Idaacaddii qur-aanka wakaa agaasimihii warfaafintu keenay, anna garoonkii ugu weynaa baan idin dhagax dhigayahay, bal faacuulkeeda haweenka qolada dambe waxay ogaan.
Afar fasal maxaa yeelay ay naga burbureen dabayle awgood. Markaa waxqabadkii wasaaradda waxbarashadu horta waa intaa. Yuusufow, haddaad iminka adigu bilaabayso, anigu waan soo qabanay taasi waa.
Xafiiskayga gobolka Hawdaan ku leeyahay wuu dhisan yahay. Anigu xafiis mulkiyad wasaaraddu leedahay ayaa ka dhisan, inkastuu u baahan yahay qalabayn iyo qurxin iyo hagaajin uu u baahan yahay. Intaana waan dhammaystirayaa insha Allah.
Wafdigayaga waxaan u soconnay laba ujeedo. Mid wuxuu ahaa kow, inaannu ogaanno duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanadaanu soo marnay ee gobolka Hawd, wixii baahida bulshadu ay tahay inaan ogaanno, wixii iminka wax laga qaban karo wax laga qabto, wixii kalena qorshe laga soo sameeyo haddii Ilaha yidhaahdo.
Ahaa halgankii dib u xaraynta sida la sheegay dee xaruntiisii buu ahaa, caasimadii koowaad ee Somaliland buu ahaa. Markii Hargeysa loo wareegayay dee tanaa ka horreysay oo dalka marka la xoreeyey dee caasimadeedii ay ahayd. Maantana waxaa laga maarmaan ah sidaynu kaalimaha hore u qaadan jiray inaynu maantana difaaca dalka diyaargarowgiisa aynu isna kaalinta koowaad ka qayb qaadanno insha Allah. Taa diyaar ma u yihin reer Balligubadle? Markaa diyaar ma u yihin?
Dhaqaalaha waddooyinku waxay u yihiin aasaas. Marka waddo la dhiso ayuu dhaqaaluhuna kobcaa oo way wada socdaan. Ilaa aad waddo hesho way adag tahay inuu dhaqaalaha isbeddel la taaban karaa ku yimaado. Waddadaa waxaynu ku dadaalaynaa sidii agaasimaha guud sheegay oo aan kulligeeyana ka wada shaqaynano in waddadaasi haddii Ilaahay idhaahdo la dardargeliyo oo sanadkan haddii ay dhammaan karto lagu dadaalo inay dhammaato, haddii kalena inteeda badani sanadkaa maanta inoo curanaya haddii Ilaahay idhaahdo ay noo dhammaato.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.